Deegaankan iraahda duleedka magaalada Laascaanood duqeyn xoogan lagu qaaday. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa doonaya in ay laftigoodu ay qabsadaan magaalada Laascaanood, inkastoo taasi ay xooga saarayaan, haddana uma suuragelin oo xoogaga SC ayaa arrintaasi beeneeyey. Waxaa kaloo daawadayaal aan kusoo qaadi doonaa, hadduu Rabbi idmo, gudoomiyaha gobolka Hiiraan waa Cali Jeyte Cismaan ayaa magacaabista ugu horreeyey waxa uu ka sameeyey Hiiraan State, isagoo tilmaamaya in Hiiraan State ay ka madax bannaan tahay Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in labadii sargaal ee dhowaan uu xilka qaadista ku sameeyey uu aada ugu darsaday dhanka ciidamada, waa Genaraal Biixi oo dhanka lugta haystay iyo weliba Odowa oo ahaa ninka ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba arrimahaasi waxaa nala wadaagi doona saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Gooni, soo dhawow.
Fargado, waa mahadsantaa, waa dhowahay.
Bal haddii aan ku horeyno Laascaanood iyo xaalkeedii, xaggee la kala marayaa? 1da Luulyo waxaa lalahaa way qabsanayaan, inkastoo habeenkii xalay ahaa si weyn looga xusay magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasi. 1da Luulyo ayaa laga xusay. Dhanka kale, waxaa kaloo jirta inay duqiimo u geysteen magaaladaasi. Marka bal soo ururiyo, noo sheeg.
Horta reer SSC waa dad geesiyaal ah. Duqeyntii oo socotay xafladii qabsadeen.
Waa garta.
Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin aada u sarreeya oo xildhibaano ay ka mid yihiin, oo Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid yahay, oo Maxamed Jabuutaawi ganacsada uu ka mid yahay, siyaasiyiin fara badan oo Puntland ka timiday. Waxaa ka mid ah ninka la Timo Cadde oo ah ku-xigeenka baarlamaanka qaybta, maxaa la yihahdaa, aqalka sare.
Gaagaaba ka mid ah.
Gaagaaba ka mid ahaa. Rag fara badanaa kasoo qayb galay. Marka waxay sheegeen inaysan waxaas dhanba aan loo joojin doonin, SSC Khaatumana cagaheeda isku taagi doonto, maamul madax banaan ay noqon doonto. Waxay kale sheegeen in culummada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka hadlaan dagaalka Laascaanood. Wuxuuna Jabuutaawi oo kale uu ku eedeeyey Sheekh Mustafa iyo ninka la yihahdo Maxamuud Dir oo labadaba Soomaali labadaba inuu macnaha ay ka aamuseen dagaalka ka jira magaalada Laascaanood. Xaqa inuu sheego ayuu ku qasban yahay. Mustafa oo kale waa nin ganacsada ah, haddii ganacsigiisa uu baqay waan u dur xuleynaa u dhah. Laakiin Maxamuud Dirir oo kale waxay dhahayd inuu dagaalka uu yaran at least xataa la yidhaa war dagaalka ha laga joojiyo dadka ama masaakiinta ha laga qaboojiyo. Marka arrintaasna waan ka weyn oo yiri Sheekh Mustafa ilaah dartiisa u jecelna waa Maxamuud iyo Sheekh Maxamuud Dirir, labadaba waa niman culamo ah oo Soomaaliyeed aan jecelnahay yiri. Laakiin waxaa la rabaa doorkoodu way ka lumiyeen yiri. Teeda kale Muuse Biixi Cabdi waxay sheegeen inuusan waxba ka qaadanin reer Laascaanood, wuxuu doono hadduu sameeyo, inaysan qabsasho oo qabsaday dib dambe uga dhamaatay. Khaatumo State cagaha ay saartay sanadkan, sanadka dambe markaa xusi doonana Khaatumo State oo madax banaan oo maamul goboleedyada ka mid ah ayaan isugu imaan doonaa yidhi, hadduu Ilaah yidhahdo. Mid ka mid ah isagana dadka siyaasiyiinta halkaas ka hadlay.
Waa gartay.
Marka waxaa umaleysaa
Marka duqeymo miyaa ka dhacay marka?
Duqeymo ka dhacay, ha, duqeymo markiiba waan sii sheegnay mogta inay qorsheynayaan nimankan inay duqeyn u geystaan magaalada. Markiiba duqeyn ay macnaha ay ku sameeyeen, xafladii oo socoto ayay ku bilaabeen. Adiga 5 saac ay duqeynta bilaabatay, xoogaa ay joogeen, haddana 6 saac markii la bilaabay ayadana xafladii ay bilaabeen. Marka Ilaahay amarkiis waxaa waaye dadkaas reer SSC qadiyadoodu way caddahay, dad oo naxariis macnaha ka sugaya Somaliland maaha. Waxayna sheegeen Muuse Biixi Cabdi inuu ka shalayn doono dadka masaakiinta Laascaanood uu ku dhameeyey ama dhibaatadii uu ka geystay 4tii ilaa 5tii bilood oo lasoo dhaafay, dhibaatada uu ka geystay deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, inuu Muuse ka shalayn doono, kuleelkan inuu asaga ku dambeyn doono sheegeen la Faragodow.
Waad mahadsan tahay. Haddaan gudubno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa ninkii Cali Jeyte Cismaan ahaa inuu isku duuday wax la yidhaahdo Hiiraan State. Bal ninkaa nooga dhac.
Cali Jeete waxaa leedahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, asagaaba guddoomiye magacaabay gobolka Hiiraan. Taas kula yaabana mogtahay. Cali Jeete waa madaxweynaha Hiiraan State. Wuxuu magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo nin cusub magacaabay. Wuxuu kaloo magacaabay, maxaa la yidhahdaa, taliyaha daraawiishta nimanka la yihahda Hiiraan State oo ciidamada taliya ku-xigeen oo magacaabay. Marka wuxuu sheegay inta soo socotan mar dhowna inuu magacaabi doono rag kaloo saraakiil ah ama ka mid noqon doono maamulka Hiiraan State. Wuxuu sheegay Hiiraan State inay tahay laba gobol. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda kor uu ka dhigay Shabeellaha Sare iyo maxaa la yihahdaa iyo Hiiraan inuu ka kala dhigay, caasimadoodana uu ka kala dhigay Buulo Burte iyo meesha la yihahdo Beledweyne. Marka wuxuu yidhi arrintii Sheekh Shariif waa anagu tix raacayna, weliba gobol kale aan ku daraa yiri oo saddexaad, saddex gobol aan ka dhigay Hiiraan State.
Waa gartay.
Marka waxaa umaleysaa in Cali Jeete inuu banaanka iskeenay oo maxaa la dhahaa wax hadda ka dambeeya oo bereg u qabanayo inaysan jirin. Ninka Cali Guudlaawe oo yaaban asaguna xalay xafladii ka hadlay, wuxuu sheegay in ninkii la yihahdo aysan ahayn Hirshabelle meel xisbi inta laga baxo ama laiska soo gelayo inaysan ahayn. Arrintaasna uu ku qaldan yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, inuu arrintaas ku qaldan yahay, fashilna uu kasoo gaaray. Wuxuu sheegay arrintan oo hadda uu leeyahay, maxaa la yihahda, Hiiraan State wax soconayo ma aha. Hiiraan State waa Hirshabelle, waa maamul jiro muddona soo shaqeynayay, mana ahayn uu yidhi arrin inta layska gala ama layska bixi karo. Marka arrintaasi Cali Jeete asna uu ka hadlay, waana arrin fashil keenaysa marba haddii oo hal state oo weliba laba gobol ahaa haddana laga dhigo laba state. Marka Cali Jeete waxaan dhihi karnaa waa nin banaanka iskeenay. Cali Guudlaawna arrintaas ceeb ayuu ka qaaday, Fargodow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yimid wakiilaha waxaan imanaya magaalada Beledweyne?
Xasan Sheekh Maxamuud uma imaanin, laakiin wuxuu sheegay wuxuu casuumaad u fidiyey Cali Jeete Cusmaan inuu yimaado magaalada Muqdisho, xilna dowladda laga siin doono. Arrintaas marka shirqool ayuu u fahmay, wuuna diiday inuu tago. Marka arrintaas maadaama uu diiday, waxaan u malaynayaa in Cali Jeete uu Beledweyne in Xasan Maxamuud oo tago xataa naftigeeda inuu culays ka keeni doono. Laakiin Xasan Maxamuud isagaa sheegay in marka munaasabadaha 1da Julaay markii laga baxo ama 1da Luulyo inuu tegi doono maxaa la yidhaha Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waana reeabtiyaashiisa oo hadda Xasan Maxamuud ma hor istaagi doonaan. Laakiin de wixii wada hadal uu la galo ama mowqifkiisa wuu arki doonaa markuu xagga tago. Teeda kale, xalay waxaa ka hadlay arrinta maxaa la yidhahdaa ka jirto Laascanood ninkii Axmedoobe ahaa. Wuxuu sheegay in arrinta la joojiyo, xabadda iyo dagaalka la joojiyo, iyadoo markaasi kadibna ciidamada in la kala qaado ayuu sheegay. Reer SSC hadda kahor dadka uu eedeynayeen ayuu kamid ahaa Axmedoobe, ayagoo sheegay in qaab walaalnimo ama qaab daaroodism ah ay uga waayeen Xamse Barre iyo Axmedoobe inuu ku taageeraan maxaa la yirahdaa arrinta maxaa la yirahdaa gobolka Laascaanood, isagoo ayagoo diiday. Marka waxay sheegeen in hadda haddii hadalkiisa wax macnaa uusan keenin, marba haddii oo leeyahay hala kala qaado ciidamadii, aysan dhehayna Somaliland ha ka baxdo, si dowladda federaalka Soomaaliya u sheegtay in Somaliland ay ka baxdo, qadiyad dadka shacabkana la qadariyo. Arrintaas waan ka weynay dheheen. Marka wada dhalashadooda aan wada dhalna xataa waxmana ma soo kordhinaysa. Marka reer SSC weerar waxay ku qaadeen Axmedoobe. Axmedoobena wuxuu leeyahay xabadda hala joojiyo, wax walbana wada hadal ha lagu dhameeyo. Marka waxaa umalaysaa Fargodow
Markaas uma muuqato Axmed Madoobe hadal malagii galay inuu iska soo tuuray, sooma muuqato?
Hadalka uu soo tuuray ba intaasba uu ka aamusnaay dheheen muddo 6 bilood ah. Haddana hadalka uu soo tuuray waxaa waye ciidamada hala kala qaaday noqotay. Anagu reer SSC ciidan haddaan nahay meel aan u qaadayn maba jira dheh, anaga meesheena joognaa. Laakiin dee arrintaasi waa arrin qalad ah, waa warkii Xamse Barre oo meel loo dayin ayuu haddana asaguna soo jeediyo leeyahay. Xasan Maxamed xal wuxuu ka qayb galay asagana xafladii maxaa la yirahdaa 1da Julaay, isla markaana si heer sare loo soo agaasimay, magaalada Muqdishona ka dhacday, iyadoo ugu dambeyntii la leeyahay waxaa maanta lagu qaban doonaa Istaadiyo Muqdisho markii ugu horeysay xafladda maxaa la yirahdaa 1da Julaay. Dadka shacabkana maanta waxay kusii qulqulaan Istaadiyo Muqdisho, waxaana ka qayb geli doonaan xafladda caleemasaarka, waxaana ka hadli doonaa halkaas leeyahay dad aad u mas-uuliyiin ah oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo rag kaloo siyaasiyiin oo aad u fara badan, Fargodow.
Waad mahadsan tahay. Qodobka ugu xiisaha badan ee aan ku qada dhigi doono ee uguna dambeeya barnaamijkeena, maxaa iska bedelay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed intii laga qaaday labadii taliye, waa Generaal Odowaa iyo weliba taliyihii lugta Generaal Biixi? Waxaa la tilmaamaya inuu madaxweynuhu u darsaday oo arrintaa uu ku degdegay.
Haddee xilka qaadistii oo labada nin oo ku sameeyey waxay saameyn ku yeelatay halgankii dadka shacabka ay ku jireen Iyo ciidamadii.
Haye, iyo ciidamadii.
Isla markii marka uu sameeyey maxaa la isbedelkii waxaa ka faa'iideystay shabaabka. Taliyayaasha cusbaay way kala wareegeen, laakiin shaqadii maysan gelin. Weli Muqdisho ku sugayin inay tagaan ay shaqo galaan ay ahayd. Marka Daarunimca shalay waatii lasoo weeraray oo shabaabku ay qabsadeen muddo nus saac ah ay haysteen, masaajidadan ay ku burburiyeen iyo guryihii halkaas ka dhisnaa. Waxaa umalaysaa marka in arrintaasi ay keentay tafaraaruq deg deg. Waxaa la rabay ciidamada markii ay kala wareegaan xilalka ay kala wareegaan, isla markiina howl galaan, dagaalkuna u bilowdo ama nimankan difaac loo galo. AMISOM ayadana Shabeellaha dhex kasoo baxday. Marka waxaa umalaysaa in arrimahaas oo kale ay macnaha ka faa'iideysteen, ayadoo weliba ay jirto maxaa la yidhaha munaasabadaha maxaa la yidhaha 1da July inay ka faa'iideysteen iyo taliyaashii oo la bedelay inay ka faa'iideysteen. Marka Xasan Maxamed wuxuu leeyahay waqti xun oo deg deg aan kusoo aadiyey, markii munaasabadaha laga gudbo kadib ayay ahayd inaan xil qaado inaan qaado, laakiin de arrintan waa ku degdegay uu leeyahay. Marka arrinta isla markii uu ka shalay leeyahay Xasan Maxamuud. Dadka siyaasiyiintuna inta badan way ku degdegaano waxyaabahaas oo kale waxaa la rabaa in laga fiirsado.
Sow lama dhihi karo labada nin laba nin oo ciidamada la soo qabsaday oo muddo dheer u soo talinayay, Generaal Biixi iyo Odowaa, oo dadku ay ku kalsoon yihiin oo khidada iyo dhan walbaba fahmaya ayuu ahaa? Laakiin ninkan hadda taliyaha uu ka dhigay waxaa la tilmaamaya inuu xataa nin musuqa ku eedeysan uu yahay oo kooxaha Al-Shabaabna muddo dheer la shaqaynayay. Marka arrintaasi sowma eka in ma garanaysa madaxweynuhu uu ku degdegay?
Horta xilka qofka marka musuq maasuq barnaamij uu ku jiro waa la ogaan doonaa. Horta taliyaha cusub hadduu musuq maasuq la yimaado, ciidamada ku dhex dareemi doonaa oo ciidamada ku kici doona. Laakiin de waxaa la rabay in markii xili la bedelayo ninka ku bedelaysid iyo ninka kale inay isku mid yihiin ama ay kala fiican oo ninka lagu bedelay uu fiican yahay. Arrintaas marka dadka Soomaali isweydiinayaan, ayagoo markaas isdhahayo Odowaa oo kale iyo Biixi oo kale ma la heli doonaa mase ma noqon doonaa ragga hadda lagu bedelay? Waxqabadkooda weli lama tijaabinin. Haddii laakiin dad corruption iyo waxaa ku eedeysan hadduu Xasan Maxamed oo xilal u dhiibo, arrintaasi waxay keeni doontaa in dagaalka wejiga labaad oo fashilmo.
Waxaa la tilmaamayaa ninkan hadda taliyaha ugu sarreeya inuu lacag badan ka sameeyey xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay. Wuxuu ahaa taliyaha Ciidamada madaxtooyadu ahaa ee dalka Maraykankana waxay u keeneen cadaymo ah in ninkani uu lacago iyo weliba hub fara badan uu siiyey kooxaha Al-Shabaab oo xidhiidh fiican uu la leeyahay. Weliba lagu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan iska ilaaliyo ku diline, isagana ugu jawaabay ninkan waa nimaan adeero ahay, kama cabsoonayo. Uu qoladii Maraykanka saa ugu jawaabay FBI d. Marka arrintaasi sow ma dhaawac weyn uma geysanayso wadamadii ka caawin jiray dhanka ciidamada iyo dhanka hawada ee maxaan ku dhahay, soo waxaas saameyn kuma yeelanayso?
Adeeraan ahay, waxba ima yeelaya hadday tahay, wuu yeeli doonaa, sababtoo nin Shabaab xiriir la lahay ma daahirahay, sidiisii ayuun ahaan doonaa. Dagaalkana wuu sii wadi doonaa oo sidii Shabaab ula shaqeynaya ula sii shaqeyn doonaa. Marka arrintaas Xasan Maxamuud haddii uu ku degdegay, asaga naftigiisa iska dhex arkayo, sababtoo nin Shabaab xiriir la leh ama nin xun ama nin musuq musuq ku dheeray haddaa magacaawdo, Ha, isla markiiba horta way ka dhex muuqaneen oo Xasan Maxamuud degdeg ku bedela.
waa nin ciidamada hagardaama.
Nin adkaysi badan maa Xasan Maxamuud, anaa ku aqaan. Haddii uu ku arko waxyaabahaas ama uu ka shakiyo, horuu ka bedela horta, taasuu ku fiican yahay. Laakiin markii xilka loo dhiibo, shaqada la qabto, ayaan arki doonaa fashilka iyo maxaa la yirahdaa arrintaas wixii ka yimaado. Dhanka kale waxaa hadlay labadii nin oo maxaa la yirahdaa Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Lafta waxay ku dhawaaqeen in dagaalka phase two oo bilaaban doono, weliba goboladooda ayaga ay ka bilaabi doonaan, maadaama waqtiga uu dhammaaday, ayna rabaan inta sanadka ka dhiman in lasoo gabagabeeyo Shabaabka, inay ka bilaabi doonaan dagaalka wejiga labaad, ayagoo markaasi ballan qaaday in waxqabad muuqdo ay la imaan doonaan, iskana xoreyn doonaan Shabaabka bilooyinka soo socda Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, xubinteeni faaqidada oo
Hal waroo kalen ku dara. Dalka Kenya waxaa ka dhacay shil aada u weyn. Waxaa ku dhimatay 48 qofood. Londiani magaalo la yidhaahdo oo galbeedka Kenya ah ayaa shil ka dhacay markii gaari maxaa la yidhahdaa oo container ah oo wadada ka baxay, islamarkaana jira mootooyin iyo basas iyo baabuur kale, ayuu shilkii weyn aada u weyn ka dhacay dalka Kenya. 48 qofood oo dhimasho ah iyo dhaawac intaas ka badan.
Ma 48 baa ku dhimatay?
48 aa dhimatay. Marka dhaawacun inta uu kasii badan yahay. Marka gaarigaas iyo container ah oo dadka shixnadaha qaada ah ayaa jidka ka baxay, sida warka nagu soo gaarayaan. 48daasna way tagtay, dhaawacna ilaa 50 60 oo sii gaaraa laleeyahay. Marka waxaa waaye waa arrin mucjiso ah. Inta badan shilalka ugu xun ee ka dhaca Kenya ayay kamid ah. Meelaha qaar waa buurooyin, jidid kala sarreeyo ayay baabuurtu maraan. Marka baabuurkaas kale hadduu jid ka baxo, dhibaato weyn Ayuu geystaa.
ayuu geystaa.
Marka dadkaasna wadanka Kenya ayay ku dhinteen oo hadda war xalay habeennimadii ayaa arrintaas ay dhacday. Waqtigii dambe ee shalay Jimce ee habeennimadii ayuu shilkaasi dhacay. Dadka ugu badan hadda la kala guraya meedadkoodii iyo dhaawacyadoodii, Fargodo.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.